Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa dhammaan hooyooyinka si guud iyo si gaar ahaan inay uga faa-iideystaan. Ugu horeynta kusoo dhawow channelka, waxaa soo geliyaa cuntooyinka caruurta, cabitaanaadkooda iyo dhammaan waxyaabaha quseeyo caafimaadkooda dhan walbo. Waxaan rajeynayaa hooyooyinka igu xiran in ay ka faa-iideystaan muuqaalkan, ka bilaabmo ciyaalka jiro ama ilmaha jiro 8 bilood ilaa wixii ka sareeyo ay isugu jiraan cashiradan, maadaama mar walbo aan iisoo gudbiyo waxyaabo ilmaha u fiican. Haddana markasta waxaan jeclahay in aan ila wadaago waxyaabo dhammaan hooyooyinka ay ka wada faa-iideysan karaan. Ugu horeyntii kusoo dhawow halkan, subscribe saara haduusa kuu ahayn, si aa u noqotid daawadaha ugu horeeyo uu usoo dhaco cashirka. Like garey muuqaalka, siina share garey wixii fikradaada ah qaybta hoose oo commentiga. Channelka waad ka fadhisiin gabdha, run ahaantii isku daya kor inaa u qaadaan, liana mar walba aad kor u qaadaan muuqaalada waa markasto aan jeclahay in aan iisoo gudbiyo. Shayba shaygu ka fiican yahay. Maanta waxaan ku wadaa wax yar oo iska simple ah, laakiin hooyo walbo aysan ogeyn waxtarkiisa. Haddii ay heshana, maasha Allah, cunugeeda uu noqonayo. Ilmaha weliba habeenkii ayaa la siiyaa. Waxaan aanii wado waxaan rajeynayaa hooyooyinka in ay ka faa-iideystaan sida hore aan igu soo sheegay. Ugu horeyntii waxaad soo qaadanaydaa xabad moos ah. Mooska waa inuu noqdaa biseel. Mooska bisil aad buu u fiican yahay, miisaanka caruurtana aad buu uga qeyb qaataa. Fargeeto ayaa ku jajabinay. Waxaad ku dareysaa hal qaado oo ah looska shiidan. Looska nooci markaas aad haysatid ayaa muhiim ah. Waxaa kale aad ku darsaneydaa caanaha ilmaha aad soo qasto, nooci markaas aad siidid, caanaha formulada ama caanaha xoolaha, noocee doona ha noqdaan. 3 fur ama waxyar oo qiyaasa ama 3 qaado ka dhigo. Cashirkeena saddexdaas qeyb ayuu ka kooban yahay. Saddexdaas waxyaabood ayaad soo diyaarsanee, kadibna si fiican ayaad isugu qaseedaa. Kadib waxaad sameynaya, hadduu ilaa yaraa, si fiican markaad isku dhexgelisid, cunugaaga waxaad uga dhiga kartaa casho. Ma fahmaysaa? Cashada ayaa wanaagsan in aad siidid cunugaaga intuusa seexan ilaa maqribki, ilaa waqtigu seexanayo. Wix alla waxaa doontid sii, laakiin markuu seexanayo intan hadaad siidid, waxaan kaaga qaadayaa damaanad cunugaaga inuu noqonayo cunug midabkiisa isbedelay, qurux badan, miisaan fiican yeeshay, noloshiisa oo dhan ay isku toostay, caabuqyada jirkiisa ku jira oo dhan uu iska difaacay. Liana lowska difaaca jirka caruurta wax badan ayuu kor u qaadaa. Mooskana sidoo kale neefshiidka ayuu u wanaagsan yahay. Hooyooyinka waxay ku bedeli karaan haddii saysan lows, sisinta way ku bedeli karaan. Saddexdan waxyaabood haddii aad siidid cunugaaga habeen kasto intuusan seexan, waxaan ballankaaga qaadayaa inuu noqon doono cunug qurux badan, miisaankiisa kaala arag uu kuu noqdo, lafihiisa ay lafaha cunugaaga wuxuu noqon doonaa mid si wacan u dhismay. Hooyo kastana hooyadii ka dadaal badan tahay ama haddii kale ay ka tijaabo badan tahay waxyaabaha caruurta u wanaagsan, aad bay ilmaheeda si qurux badan ugu koraan. Isku day marka ubadkaaga inaad si qurux badan u korisid, maadaama aad tahay hooyo. Hooyada waa lama huraan, waa halbowlaha guriga, waa aas-aaska nolosha ilmaha ku tiirsan dhan walba markii laga soo tago tii aabanimo. Isku day marka caruurtaada inaad u korisid si qurux badan oo ku dayasho wanaagsan leh, oo qofkii ku aragta ee kaaga dayanayso ilmahaaga siday u yaalaan. Ilmaha mar walbo xagga caloosha keliya lagama koriyo, maskaxda ka kori cunugaaga, muuqaal ahaan ka kori cunugaaga, cuntada ka kori cunugaaga, dhan walba isku day inaad ka korisid. Liana markasta ilmaha bilba bisha ka dambeedo ama saacadba saacada ka dambeyso waxbaa ku darsamo. Marka hooyada waa lama huraan in ay ogaato waxyaabaha caruurteeda waxtarka u leh iyo waxyaabahan u lahayn. Markasta isku day in aad siidid cuntooyinka caafimaadka ay ka heli karaan caruurtaada, adigoo iska dheereynayo dhammaan waxyaabaha kiimikaalka ah. Isku day waxyaabo fiican in aad sameydid. Waxaan arkayay burar la wareejinayo oo la dhahayo waxawaaye ma fiicno oo kiimikaal iyo waxaas ayaa lagu soo daraa. Waa burka websiteyo.
Iyo kuwo oo caafimaad ayaa soo dhigdhigeen. Marka badanaa anaga waxyaabaha dibadana kaga keeno, waxaad ogaataan waxyaabo bulshada ay u baahan yihiin in si wacan looga wacyigeliyo inay yihiin, maadaama anaga markasto aysan jirin hay-ad caafimaad oo mar walba waxyaabahaas iska xil saarto. Waa hooyo kasto in gurigeeda ay ka mamnuucdo waxyaabaha dhibaatooyinka u keeni karo xag caafimaad, caafimaad gaar ahaan ee mid guud intaba. Intaas kadib waxaa kale aan gudagelaynaa wax yar oo iska simple ah, laakiin wax badan cunugaaga u tiri doono. Cunugaaga haduu jiro 6 bilood waa ku bilaaban kartaa, mushkilo ma lahan. Waxaa u baahan tahay 2 qaado oo yogurt ah qiyaastii, iyo waxaad u baahan tahay strawberry oo ah 3 xabo ilaa 4 xabo, wixii markaas aad heli kartid ayaa muhiim ah. Intaas ayaa si fiican isugu shiiday, waa isdhexgelineedaa, kadibna masaasadiisa ayaad ugu shubeedaa cunugaaga ama qaada ayaad ku siineedaa. Maasha Allah, cunugaas suu u cuno uu uga helo waad arki doontaa, liana yogurtka dhadhan dabiici ah ayuu leeyahay, strawberrygana dhanaan dhanaan iyo macaan isku jira waaye. Ilmahana aad bay u jecel yihiin. Fruitkii aad haysatid ayaana muhiim ah. Canab baa ku bedeli kartaa, cambaha ku bedeli kartaa, waxaa kale ku bedeli kartaa tufaaxa, waxaa kale aa ku bedeli kartaa liin macaanta. Wixii markaas aad haysatid ayaa muhiim ah. Xil iska saar adiga keliya markasto in ilmahaaga aada u korisid sida dunida ugu quruxda badan. Mar walba hooyooyinka waxay soo weydiiyaan waxyaabaha caruurta koriyo, waxyaabaha ilmaha appetite-ka u furo, waxyaabaha hooyo kasta cunugeeda ka dhigi karo mid aan la aragoo la maqlin. Ma rabtaa cunugaaga inuu noqdo mid qurux badan oo sida riyadaada ay tahay uu kuugu hirgalo? Waxaad sameydaa waxyaabahan aan kuusoo sheegay. Lacag badan ma joogaan, qarashkiisa simple waayo, waa wax aada u fudud. Qofkaan haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barkayday. Marka waxaa isku daydaa adiga in markasta aad raadisid waxyaabaha waxtarka caruurta u leh, fruitka, qudaarta, cuntooyinka kale oo leh qolofka, dhinac walbo waa in aad siidid ilmahaaga. Mida kale hilibka, kalluunka, chickenka. Mar baan kasoo hadlayaa insha Allah midka wanaagsan oo caafimaadka leh, waa midka organicga ah oo wadanka mise waa midka dibadana kaga keeno? Insha Allah waan kasoo hadli oo waxaan isku dayayaa hooyooyin badan inay ka faa'iideystaan barnaamijkaas, maadaama markasto wadankeena uu u baahan yahay wacyigelin dhan dhaqaale iyo dhanka kale bulshada intaba ah. Isku daya marka markasto waxyaabaha waxtarka leh inaad taageertaan oo qofka nii wado oo nii soo gudbinayana aad mar walba support gareedaan oo niyadda u dhistaan oo mar walba aad isku daydaan. Ifiyaha nolosha ayuuni siiyey in aad meel sare gaarsiidaan. Waxaadna ku gaarsii kartiin waa in fiidiyoyada qofkaas uu nii soo dhigay aada u share gareedaan, leanna waqti buu soo geliyey, juhdi buu soo geliyey, editingkii waa meel, waqtiga kale oo wax la sameynayo waa meel kale. Marka isku daya, dad wax fahmo wayniigu jiraan, laakiin waxaan leeyahay dadaalkiina halkaas iyo meel ka sareyso gaarsiiya. Anigana ballan Ilaahay waaye, insha Allah waxyaabaha waxtar kale inaan iisoo gudbiyo oo channelada kaleeto uga duwnaado midkan, hooyooyinkana uu u noqdo mid aada ay u support gareeyaan. Markasta hooyooyinka iisoo duceeyo iyo mar walba hooyooyinka kale oo igu soo biirayo, aad baan nii ogsoonahay oo nii jeclahay. Ilaahay hani jeclaado, Allah ni saamaxo, dhammaanteenana Allah ni saamaxo. Marka gabdhaheyga quruxda badan, isku daya waxyaabaha waxtarka leh, caruurta waxtarka badan siinayo inaad ku dadaashaan. Naftaada halmaamin, naftaada mar walbo horumarka koowaad ka dhigo, liana qofka waxaa tahay lagu tiirsan yahay, Ilaahay ka sukoow, wax walba laga sugayo. Maanta haddii yacni xanuunsato, gurigaas oo dhan wuu xanuunsanayaa, caruurtii baa xanuunsanayso, gurigibaa xanuunsanayo, liana wax walba oo waxaa arkaysaa dayacan ama haddii kale isdhexyaalo. Marka hooyada waa lama huraanka nolosha. Isku day marka hooyanimada booskeeda inaad kasoo baxdid, aada noqotid qof isku tashtay, Isku kalsoon, waxyaabaha nafsadeeda dhibayo, waxyaabaha aan dhibeynin intaba og, mar walbana horumar isgaarsiido. Waxaan dareemayaa codkeyga inuu hoos yahay, balse dhib ma lahan. Waxaa isku daydaa faa-iidooyinka inaad qaadatid oo waxyaabaha waxtarka kuu leh aada la wadaagtid ilmahaaga iyo naftaada intaba. Muuqaalka intaanan ku ekeenayaa halkan. Haddaan ila soo gaartay, subscribe iyo saar channelka daada saarin, like garay muuqaalka, siina share gareey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.